Ugu dambayntii, waxaa heshiis buuxa laga gaaray qaabka loo dhisayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale sida loo kala qaybsanayo xilalka iyo awoodda. Halkanna waxaa libin weyn ka gaara beesha Warsangeli, iyada oo marka la qiimeeya saamiga ay halkan ka heshay ay la siman tahay ama aad ugu dhowdahay beesha Dhulbahante oo loo arkayay inay tahay majority-ga meeshaan. Haddaba marka la isbarbar dhigo Puntland, Warsangeli wixii uu ku haystay iyo marka uu halkan maamulkan wax ka dhisto waxa uu helayo waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba sidee ayaa loo qaybsaday? Yaa halkan ku dulman? Yaa awood badan helay? Waxaan soo gudbinaynaa xogaha iyo xogta ku saabsan heshiiskan hordhaca ah ee la gaaray. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan: Somaliland ayaa war ka soo saartay xiisadda gobol waa gobollada Sanaag iyo Highland, iyadoo sheegtay inay gogol nabadeed dhigtay Ceerigaabo, halkaana la isugu yimaado. Somaliland ayaa gogol dhigtay. Waxaan soo gudbinaynaa afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland oo hadlay. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha Mareexaan ee degta ilaa iyo Sanaag ayaa ku baaqday inay matalaadooda hesho, iyagoo shir jaraahidoo deg dega qabtay. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawade, adiga sidee ayay kula tahay marka aan kuu sharaxo qaabka loo qaybsaday ergada dhammaystirka shirka waa dhammaystirka SSC Khaatumo? Warsangeli inta uu helay ma tahay wax la filaayay? Ma yihiin waxay mudan yihiin? Midda kale, yaa ku dulman halkan? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaroo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag. Ugu dambayntii, heshiis weyn oo aad loo hadal hayo ayaa laga gaaray dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, qaabka loo qaybsanayo ergada shirkan ka qaybgelaysa ama ergada maamulkan dhisaysa. Maamulka ama maamul dhiska Khaatumo iyo Maaqir ayaa isfaham buuxa ka gaaray qaabka loo qaybsanayo awoodda maamulka, iyadoo sal looga dhigay degmooyin laguna qaybsaday ergooyinka dhisaya maamulka. Haddaba sidee ayaa loo qaybsaday? Halkan ayaan isla fiirinaynaa. Khaatumo ama Dhulbahanta waxay heleen 138 oo u dhiganta 44.2%. Yacni Dhulbahanta oo magaca Khaatumo wata wuxuu helay 38, waa 138 oo u dhiganta 44.2%. Waa maamulka ugu badan ee wax helay ama dadka ugu badan ee wax helay. Waxaa ku xiga Maaqir oo beesha Warsangeliya, waxay heleen 135 oo u dhiganta 43.4. Marka la fiiriyo farqiga u dhexeeya Dhulbahanta iyo Warsangelina waa hal wax ka yar, yacni 1% wax ka yar ayaa u dhexeeya, waana runtii wax u muuqda 50-50 in wax lagu qaybsaday. Intii soo hartay oo 12.4 ahna boqolkiiba ahna, dadkii kale ee la degayey, yacni dhulka wax loo dhisaayo ayaa kala qaybsaday. Faqashinna ha dhihin, yacni ha dhihin beelihii kale, ma dhibaan ha dhihin, intii kale ee Harti ah ha dhihin, intaasay kala qaybsadeen. Haddaba waa kan iyadoo dhammaystiran. Dhulbahanta wuxuu helay 44.5%. Maxamuud Harti oo Warsangeliya wuxuu helay 43.5%. Fiqishini wuxuu helay 6.1%, waa maamulka saddexaad ee helay. Siwaaqron wuxuu helay 1.3%. Axmed Harti wuxuu helay 0.6%. Kaskiiqaba wuxuu helay 0.6%. Cabaas Muuse wuxuu helay 0.3%. Madhibaan wuxuu helay 0.6% ama 6%. Geri Kombe wuxuu helay 1.0%. Ugaas Laba wuxuu helay, waa Ugaas Laba, wuxuu helay isagana 1.3%. Sidaas ayaa awooddii loo qaybsaday ergooyinka wax dhisaya. Marka la fiiriyana meeshan waxaa libin weyn ka helay beesha Warsangeli. Sababta ay libinta u heleenna waa tan: Puntland hadda maadaama ay Puntland waxay la qaybsanayeen, si ay wax u helayeen ayaan kuu sheegayaa iyo sida ay hadda maamulkan ay wax ka dhisanayaan wax uga helayaan. Reer Maaqir markay yihiin Puntland xildhibaanada 9/66 oo u dhiganta 13% ay leeyihiin. Macnaha boqolkii xil ee Puntland ah waxa ay reer Maaqir ku leeyihiin 13 oo keliya. Reer Maaqir marka ay wax la dhistaan Khaatumo, ergada waxay yeesheen 138 oo u dhigan 43.4. Macnaha boqolkii ergeyba waxay ku leeyihiin 43 qof. Marka farqi weynha u dhexeeya 13% iyo 43.4% waa kaaf iyo kala dheeri. Marka Warsangeli wax weyn uu halkan ka helay, iyagoo hadda kadib laga sii doodi doono madaxweynaha cidda qaadanaysa, yacni madaxweyne xigeenka ayaa la siinayaa beelaha kale, inkastoo wax hordhaca ay jiraan oo lasoo bandhigay oo yacni tala ah, laakiin weli lama qaadan. Ergadan ayaa hadda kadib jaangoy doonta sida wax loo qaybsanayo iyo heshiisku qaabka uu noqonayo.
Marka Warsangeli 50-50 ayuu halkan ka helaa la dhihi karaa. Adiga sidee ayuu kula tahay? Dhinaca kale, saaxiibayaal, Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda cakiran ee gobollada Sanaag iyo Highland, iyadoo ku dhawaaqday inay gogol dhigaysa Ceerigaabo, halkaana la isugu yimaado si iyadu ay u noqoto heshiisiiye dhexdhexaadiye ka ah dhinacyada ishaaye. Dowladdii halkaasaa laga rabaa, dowladda federaalka xaggaa laga rabaa, Khaatumo xaggaa laga rabaa, Puntlandna xagga inay tagto. Suuragal ma tahay? Adiga sidee ayuu kula tahay? Afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.
Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, beesha Mareexaan ee degta deegaanada maamulka dhisanaya ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa war soo saartay, iyadoo sheegtay inay rabaan inay wax buuxa ka helaan maamulkan la dhisaayo, xilli lasoo bandhigay ergadii ama laba yacni lagu dhawaaqaba ergada qaabka loo kala qaatay. Haddaba doodoodii iyo aragtida ay soo bandhigeen ayaan kusoo gunaanadaynaa. Ee aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Haddaanu nahay beesha Mareexaan Side, midba waxbaa naga quseeya. Mareexaan Side Sanaag iyo ma garanaysaa dhinacaana waa degan yahay, oo walaalahooda Warsangeli iyo maxaan ku rahdaayey tolka kale ee Harti ee degan Ceerigaabo waa la degan yihiin. Geestan kale ee maxaan ku rahdaayey Sool iyo maxaan ku rahay maxaan ku Caynna waa degan yihiin, oo walaalahoodan kalena qayb bay ka yihiin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa shirkaygan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrimaha dowlad dhiska SSC Khaatumo iyo isku biirka reer Maakhir iyo reer Khaatumo baan rabaa inaan kaga hadlo. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo oo kale shaqaaqadii shalay ka dhacday qaybo ka mida Sanaag, sida Dhahar oo kale, inaan ka hadlo, oo walaalaha shalayto halkaa shaqaaqadu ay dhex martay aan u soo jeediyo baaq nabadeed aan u soo jeediyo. Walaalaha waxaan u soo jeedinayaa baaq nabadeed, waxgaradka, madaxda, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan leeyahay maanta maalin dagaal iyo dhibaato iyo khasaare iyo dad inaga dhinto ma aha. Arrintaa waa in loo guntadaa, waa in nabadda lagu soo celiyaa, waa in la wada hadlaa, waa in xaaladdaas loo raadiyaa xal loo raadiyaa. Dadka waxgaradkaa iyo waxgalka ah waa in la maqlaayo, loo hoggaansamaa. Waa in Mar walba la yska ilaaliyaa wixii dhibaato iyo khasaare iyo dhimasho iyo dibudhac inagu keenaya. Arrintaas intaa haddaan kaga baxo, waxaan doonayaa inaan wax yar ka taataabto guddigii shalayto la sameeyey ee 18-ka ahaa, ee labada qaybood ahaa, ee qaybina ay Khaatumadii hore ahayd, qaybina ay ahayd reer Maakhir iyo tolweynaha kale ee reer Sanaag ee la socday. Guddigaas aad baan u bogaadinayaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay wax wanaagsan ummadda ay u keenaan, u kala hagaajiyaan ergooyinka, u kala nadaamiyaan si caqliyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, cadaaladi ku jirto, wanaagsan oo sida ay dadku ay yihiina inay wax ugu kala nadaamiyaan. Qayb baanu ka ahayn cuqaashii guddigaas saartay baanu qayb ka ahayn. Waa ku qanacsannahay inay, maxaan ku rahdaa, wax wanaagsan ummadda ay u keenayaan, laakiin waxaan kula dardaarmayaa iyaga guud ahaan 18-ka, 16-ka xubnood inay arrintaas xaalad adag oo culaysa baa jirta, wakhti doorashaa lagu jiraa, hawshu way badan tahay, inay, maxaan ku rahaa, mas-uuliyad iyo dadaal badan ay sameeyaan oo, maxaan ku rahaa, rakarooni sameeyaan, arrintaa ay u soo dedejiyaan sidii ay u soo gorfayn lahaayeen oo u soo dhammayn lahaayeen, sidii loogu gudbi lahaa howlaha kale ee, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka iyo hor yaalla, sidii loogu gudbi lahaa inay hawshaa soo dedejiyaan baanu ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waa iyagaa la sugayaa insha Allah, Ilaahayna ha u fududeeyo. Umana baahna in maanta lexejeclo iyo sadbursi laga raadiye, waxay u baahan tahay in, maxaan ku dhahdaa, xalka lagu soo dhowaado. Taasi waa taa. Taa markaan ka imaado, labada guddi ee labada dhinac laga soo kala magacaabay, annaga ka beel ahaan haddaanu nahay beesha Mareexaan Sede, midba waxbaa naga quseeya. Mareexaan Sede Sanaag iyo, ma garanaysaa, dhinacaana waa degan yahay oo walaalahooda Warsangeli iyo, maxaan ku dhahdaayey, tolka kale ee Harti ee degan Ceerigaabo waa la degan yihiin. Geestan kale ee, maxaan ku dhahdaayey, Sool iyo maxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, Caynna waa degan yihiin oo walaalahoodan kalena qayb bay ka yihiin. Sidaa darteed waxaan doonaynaa qayb kasta oo guddiya waxbaa naga quseeya. Labada qaybood qayb walba waxbaa naga quseeya. Qaybta reer Sanaag waxaanu doonaynaa walaalaha reer Side ee la degan, ee la deegaanka, ee la duruufta ah inay qaybtooda iyo qismigooda iyo taladooda ay wax ka siiyaan oo ay ku xisaabtamaan oo ku tashadaan. Laba kala maarmo, meel walba waa la wada joogaa. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, hiil iyo halganba waa lagu wada jiraa, waa laisu baahan yahay. Waa inay walaalaha reer Sanaag ay qaybtooda siiyaan. Waa ognahay oo, maxaan ku dhahdaa, qaar baa ka yimi oo la socda oo yimi oo jooga, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood jooga. Marka walaalaha reer Sanaag waa inay walaalaha reer Side ee la duruuftiya la deegaanka waa inay, maxaan ku dhahdaa, qaybta wax ka siiyaan kuna xisaabtamaan. Walaalaha kale ee reer Khaatumo waa is ognahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, wixii meeshan ka dhacay ee 15-kii sane ee Somaliland joogtay baanu qayb kala ahayn, isku duruuf baanu ahayn, isku xaalad baanu ahayn. Waxa weeye halgankii iyo xaaladihii waddankan ka dhacay ee aadka u adkaa baanu qayb ka wada ahayn. Dowladdii hore ee labada sano soo qaadatay baanu dhismaheedii iyo hawsheedii joognay, walow aanaan ma nalagu xubna nalaga siinin oo magaranaysa aanaan xubna nalaga siinin, kuma ciil qabno oo waxa weeye xaaladday ku dhisantay iyo xaaladdii jirtay baanu ogeyn oo kuma ciil qabno. Laakiin walaalaha reer Khaatumo waxaanu rabnaa in, maxaanku idhaahdaayey, arrintaas aysan ka ilduufin. Sidaa wanaagsan ee haddeertaba ay arrintu u socoto aanu qaybta uga nahay, naloo tixgeliyey, ergadayadii u deggan tahay, dhaqan iyo madax nooc kastoo ay tahayba aanu ugu fadhino in, maxaanku idhaahdaayey, ay sad wanaagsan oo sad Mareexaana ay noogaga talagalaan qaybta iyo ergooyinka iyo, maxaanku idhaahdaayey, wax kasta oo ma garanaysaa laysugu imanayaba inay sad wanaagsan oo sad Mareexaana ay ugaga talagalaan. Waana qaybta reer Sool ee, maxaanku idhahdaay, horeyna dadaalka ugu jirtay ilaa iyo iminkana ku jirta. Siddeedda xubnood ee reer Khaatumo iyagaanu hawshaa uga fadhinaa, iyagaa qayb nooga ah, iyagaa nagu metelaya golayaasha, iyagaa nagu metelaya, maadaama annagu aanan ku jirin Guddiga iyagaa nagu metelaya, iyagaa maxaan ku dhahdaa arrintaanu u daba fadhiisanay, u daba fadhinaa. Khayr badan baanu u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wax wanaagsan oo ummadda Harti iyo maxaan ku dhahdaa ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadda Daaroodba waxgal u ah oo waxtar u ah oo ay maxaan ku dhahdaa arrimahooda ku hagaagaan, dowladnimadooda ku hagaagto, in Ilaahay inoo nimankaasu inoo soo gaadhaan oo guddiyadaasu inoo soo gaadhaan oo maxaan ku dhahdaa ay hawshaa inoogu soo dhammeeyaan.